بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا.
أقسام الحديث عدة وكل واحد أتى وحده.
وفي من أقسام الحديث عدة وكل واحد
أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعال.
أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعال.
ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله.
وهي عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله.
حسن معروف طرقا وقدت رجاله لا كالصحيح اشتهرا.
حسن معروف وقد رجاله لا كالصحيح اشتهرا.
عن رتبة الحسن قصور فهو الضعيف وهو أقسام كثور.
كل ما عن رتبة الحسن قصور فهو الضعيف وهو أقسام.
ما أضيف للنبي مرفوع وما للتابعين هو الموضوع.
وما أضيف للنبي مرفوع وما للتابعين هو الموضوع.
مسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبين.
المسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل الضلال. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa waa Manduumat Albayquuniya. Sidii horeba aan u sheegnay, waa kitaab nadmi ah. Wuxuu ka kooban yahay 32 beyd meelahaas ayuu ka koobnaan doonaa insha Allahu lmowlaa. Waxaa marka sheikha kitaabkan sanifay oo nadmiyey, waxaa xoogaa taraajumtiisa iyo magaciisa xagga taariikhdiisa markii la fiiriyo xoogaa ikhtilaaf ayaa ka jira. Ikhtilaafkana waxaa keena baa le sheikhu ma qorinin magaca kitaabka, kuma qorinin oo naadimku ma ku qorinin wax magaciisa iyo wax yacni waxa weeye ee nasabkiisa ah ma ku qorinin baa le kitaabka. Dabcan cillada sidaasuu u yeelana waxaa loo badan yahay inuu u yeelo sheikhu waxa weeye ikhlaasan liajli Illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu magaciisa ku soo daro. Wuxuu u itikaalsaday arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa og yahay inuu kitaabkan nadmiyey, Ilaahayna waxba kama hadlaynayo subxaanahu wa tacaala, wax ka lumaya ma jiraan ajirkii. Sidaas ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Magaca marka sheikha xoogaa iskhilaaf badan ayaa ka jira. Culimmada ka taariikheeyeen oo damceen inay ka taariikheeyeen magaca khilaaf badan ayaa lagu sheegay. Bacdulculamaa waxay ku sheegeen magaca sheikha in la yidhaahdo Daaha, oo sidaasa waxaa ku sheegay sheikha la yidhaahdo waxa weeye Cumar Ridaa, kitaabka la yidhahdo Mucjam Almu'alifiin. Waxaa kaloo kitaab sheikha magaciisa lagu sheegay Cumar, oo Cumarna waa la weriyo. Bacdul yacni waxa weeye mu'ariqiin sidaas ayay ku wariyeen, sida Sarkeli oo kale. Kitaabaha marka ka taariikheeyeen magaca saaba isagoo khilkhilaafsan yihiin. Cumar iyo Madaaha labadaa baa lagu sheegay. Aabbaha magaciisa Moxamed baa lagu sheegay, Cumar ibnu Moxamed ama Daaha ibnu Moxamed ibnu Fatuux Albayquuni Addimishqi Ashaafici. Waxaa sheikha macnaha loo nisbeeyaa Dimishqa ayaa loo nisbeeyaa. Waxa weeye waana Shaafici buu ahay xagga madhabka weeye. Xagga madhabka wuxuu ahaa sheikhu Shaafici baa la yidhi, laakiin waxa waaye nisbadiisa oo taama iyo magaciisa oo taama khilaafka ayaa ka jira. Intaa baan marka uga soo gaabsanaynaa. Abda'u bilxamdi musalliyan calaa Muxamedin khayri nabiyin ursila. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u bilxamdi musalliyan calaa. Abda'u, waxaan bilaabayaa manduumadii, bilxamdi, xamdi ayaan ku bilaabayaa, musalliyan xaal aan aha mid ku sallinaayo, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed aan ku sallinaayo, Moxamedkaasoo khayri nebiyi, nebi midkii ugu khayrka badnaa, nebigaasoo ursila qad ursila la soo diray.
Abda-u waxaan bilaabayaa buu leeyahay sheikhu manduumatii, manduumadeyda waxaan ku bilaabayaa. Bad'igaasina waa bad'igii idaafiga ahay, bilowga idaafiga ahay weeyo. Waxa weeye waa kii bilowga laba qaybood loo qaybi jiray, ibtidaa'un xaqiiqiyun iyo ibtidaa'un idaafiyun ama nisbiyun. Ibtidaa' xaqiiqiga maa waqaca amaama almaqsuudi walam yasbiqhu shay-un baa la odhan jirayoo basmalada ayuu ku xasila baa le, basmalada sheikhu uu ku bilowduu ku xasila kaa. Bilowgan dambe uu leeyahay sheikhu abda-u bilxamdi aan ku bilaabayaa, waa xamdigii bilowgii ibtidihii oo idaafiga ahay ama hee nisbiga ahaa weey, kaasaa loola jeedaa baa le. Abda-u waxaan ku bilaabayaa manduumatii, manduumadeyda, bad-an idaafiyan bilxamdi ayaan ku bilaabayaa oo alxamdu lilaahi ayaan leeyahaa buu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala, iqtidaa'an wa bilkitaabi alcasiisi wacamalan biqowlihi sala allahu wasalama caleyh kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa aqda. Waa xadiiskii mashhuurka ahaa, rawaahu Abu Daawuud wakayruhu waxasanahu Ibnu Salaax. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Salaax waa arki doonaa matnigan. Mar haddii la joogo fannigan Ibnu Salaax waa aad u mashhuur ugu yahay ka Siba Weyhi fi naxwi. Mar haddii naxwo la joogo Siba Weyhi iyo aqwaashiisa iyo lagama maraado. Saasoo kale waxa waaye mar haddii meeshaan la joogo waxa waye Ibnu Salaax aad ugu badan yahay, maxaa yeeley kitaabka wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha culuum muqadimatu Ibnu Salaax ama culuumulxadiid loo yaqaanuu leeyahay kitaabkaas. Marka waxa weye asagu markuu alifay wixii ka dambeeyey culimmadu inta badanba asagay ku dul cukuufeen, oo nin soo gaabiya iyo nin sharxa iyo nin nadmiya iyo nin yacni intaba, sida hadda Alfiyatulciraaqi oo kale waxaa laga nadmiyey kitaabkaas. Waxa waaye kitaabkaas sidiisiyaa la nadmiyey. Sheikha la yidhaahdo Suyuudi asaguu nadmiyey, tadriibka asagaa laga soo gaabiyey oo weliba laba maruu soo gaabiyey sheekha la yidhahdo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Ibnu Kathiir waa soo gaabiyey, Albaaxith Alxadiid asaguu ka soo gaabiyey. Waxa weeye kitaabkaas marka wax sharxa iyo wax soo gaabiyo iyo wax ictiraada waxa weeye intaba waa la isugu jiraa. Marka Ibnu Salaax maka waxa weeye aad buu kugu badnaan doonaa insha Allahu lmawlaa. Ibnu Salaaxa xadiiska taxsiiniye waxa weeye Imaamu Nawawi sidaas oo kale isaguna waa taxsiiniye baa le, culimo kaloo tadciifiyeenna waa jiraa. Musalliyan xaal aan aha mid ku sallinaya ayaan ku bilaabayaa xamdiga ayuu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala. Musalliyan xaal aan aha mid ku sallinaya wa musallimanna meeshay ugu jirtaahoo dee dayqu nadmi ayuu uga tegay raximah llahu tacaala, oo salaada keliya, salaada iyo salaamta culimmadu inta badanba waa isku daraan. Marka musalliyan xaalaanaha ayaan ku bilaabayaa, musalliman xaalaanaha calaa Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed aan salaamayo ku sallinayo, Moxamedkaasoo khayri nebiyi, nebiga midkii ugu khayrka badnaa, nabigaasoo ursila la soo diray, nebi la soo diro, Ilaahayba soo diray. Waxa weeye nebigii ugu khayrka badnaa ayaan ku sallinayaa buu leeyay sheikhu. Wadii min aqsaami alxadiidi cidda wa kullu waaxidin ataa waxada. Wadii midaani min aqsaami alxadiidi, xadiiska aqsaamtiisana xaalay ka mid tahay, ciddatun dhowr weey. Wa kullu waaxidin waaxid kastana ataa waa yimid waxadahu maca xaddihi, xadkiisa micigiisa xaal u ahaada ayuu yimid. Wadii midaani waxaa la ishaara, ismu ishaaruhu uu ku dhacaya almasaa'il alaati dikruhaa, masaa-isha noo imaan doonto oo anwaacda xadiidka, culuumulxadiidka ka mid ahoo noo imaan doonto oo kitaabka lagu sheegi doono ayaa la ishaarayaa. Marka wuxuu leeyahay sheikhu wadii masaa-ishaani min aqsaami alxadiidi, xadiiska aqsaamtiisana xaalay ka mid tahay, ciddatun dhowr weeyo, waa xoogaa dhan buu leeyahay sheikhu, waa tiro dhowraha loola jeedaa oo waxay noqon doontaa waa 32 beytan, 50 iyo macnaha waxa weeye 30 beyt meelahaas ayuu noqon doonaa. Wa kullu waaxidin wuxuu leeyahay marka anwaacdan aqsaamtaasna waxaa loola jeedaa waa bimacna al anwaac baa loola jeedaa, xagga anwaacda anwaac baa loola jeedaa. Xadiiska, cilmiga xadiiska haddii la yidhaahdo aqsaam ahaan ha loo fiiriya haddii la yidhaahdo, macnaha wuxuu noqonayaa jamaaca. Marka hore saddex bay culimmadu u qaybiyaan, oo saddexdaasi waxay noqonaydaa waa macnaha waxaa loo jeedaa waa xadiiska saxiix iyo waxa weeye waxaa loo qaybiyaa xasan iyo daciif weeye, oo markii xagga camalfalka laga fiiriyo weeye. Laakiin anwaac badan, anwaac badan, anwaac badan uu leeyahay oo intaa ka badan ee waa arki doonaa, kitaabahan ugu tegi doonaa. Marka waxaa loola jeedaa aqsaamulxadiidkan ilaa iyo yacni waxa weye hadda wuxuu ku sheegi doonaa 34 beyd meelaha, laakiin 34-taa beyd anwaacda ku jirtaa waxa weeye waa Wayna ka yaraan karaan, wayna ka badan karaan anwaacda culuumulxadiidka oo meeshan lagu sheegay. Sidaa ayuu noqonayaa. Musanifku wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: wadii midaani min aqsaami alxadiidi xaalay ka mid tahay ciddatun dhowr weeye. Marka aqsaamulxadiidka waxay noqonaydaa qeyb ka mida minhaa maa yakhtasu bilmatni, waxyaabaha aan ugu tegi doono kitaabkan oo ka mida fannigan, qeyb ka midii waxay ku tacalluqi doontaa matniga, sida marfuuc oo kale. Mar haddii lagu yidhaha marfuuc waaye xadiiskani, waxaa la mida mawquuf waaye, waxaa la mida yacni maqduuc waaye. Waxyaabaha noocaas oo kalea mar haddii la yidhaahdo, wuxuu ku hadlayaa matniga unbuu ka hadlayaa, matniga yacni xadiidka. Wa minhaa maa yakhtasu bisanadi, waxyaabaha qaarkoodna sanad ay ku qaas noqon doonaan, sida caaliga oo kale iyo naasilka. Sanadkani waa caali baa la leeyahay. Wa kullu maa qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daaka aladii qad nazala, saasuu ku keeni doonaa kitaabka nafsuhu. Qeyb mar waxaa la leeyahay naasil waaya sanadkaani weeye, waa shuruud gooniya markii loo fiiriyo iyo tacriif gooniyu yeelan doonaa. Wa minhaa maa yarjicu lahumaa, labadaba wax u laabanaya, sida saxiix iyo xasan oo kale iyo daciif oo kale, labadaba waa lagu sifeeyaahoo xadiidkani waa saxiixa la leeyahay. Bacdul axyaan waxaa arkay haada sanadu saxiix iyadoo la leeyahay, oo sanadkay xadiiska labadaba lagu tilmaamayo. Xasanku waa saas oo kale, xadiidkani waa xasan, matnigaa loola jeedaa. Bacdul axyaan sanadka nafsuyaa lagu tilmaamay, waxaa la leeyahay hada sanadu rijaaluhu xasana la leeyahay. Daciif intaba waa noqon karaan. Marka waxa weeye waa saasuu wada noqon doonaa. Wa huwa cilmun biqawaacida yucrafu biha axwaalu sanadi walmatni. Waa tacriifkan horaan u soo qaadanay, waa kii aan muqadamadii ku soo qaadanay, iyo mowduuca iyo faa'iidada iyo ma lagu laabanayo. Sidaa ayuu noqonayaa. Wa araada bilaqsaami maa yashmalu alanwaac, saasuu ula jeedaa buu leeyahay, lianna aqsaama alxadiidi maxsuuratun fi halaatha. Aqsaamu alxadiid markii la fiiriyo xaqiiq ahaan saddex ay ku koobnaanaydaa. Wa wajhu lxasrina ana alxadiida ima an yashtamila min awsaafi alqabuuli calaa aclaaha, xadiidku inuu kulansado awsaafu lqabuul markii la fiiriyo meesha ugu sarrayda inuu ka haysto. Xadiidka muxuu noqonayaa? Fasaxiix, aw calaa adnaaha, aw an yashtamila calaa min awsaafi alqabuul calaa adnaaha. Awsaafu alqabuul waa haystaa, laakiin calaa adnaaha, meesha ugu hooseyda ayuu ka hayaa. Falxasanu noqonaa markaa. Aw lam yashtamil calayhimaa, ama labadiiba lama hayo, adna iyo cala midna lama hayaba, muxuu noqonaa? Fadaciif. Markaa oo saddexdaasaa loo qaybinayaabal, iyadoo aad arki doonto kutubaha markaad aragtid cilmigan dhexdiisa aad aragtid, waxa weeye bacdul axyaan saddexdaasaa loo badan yahay in loo qaybiyo xadiidka markii xagga qabuulka iyo raddiga laga fiiriyo. Culimmada qaarkoodna labay ku soo gaabinayaan oo waxay ku leeyihin laba qaybood waayaba xadiidka. Oo waa maxay? Waxay u qaybiyaan almaqbuul waalmarduud, xadiisku inuu maqbuul yahay iyo inuu marduud yahay. Maqbuulka markaa waxaa soo gudagelaya xasan iyo saxiixa soo gudagelaya, ee marduudkuna waa daciifuu noqonayaa biaqsaamihi. Marka taana waa la arko, culimada qaarkooda sidaa u qaybiyaan. Wa kullu waaxidin ataa waxaddah, wa kullu waaxidin, waaxid kaste oo min haadihi alaqsaam yaa loola jeedaa aqsaamtan ka mida, ataa wuu yimid. Ataa bimacnaa ya'tii, waa imaanayaa, waxaddahu maca xaddii, xadkiisa micigiisa xaaluu ku sugnaaday. Wa kullu waaxidin, waaxid kaste, waaxid kaste, ataa ya'tii, waa imaanayaa. Macnaha ataada ficilka maadiga bimacna almudaarica loola jeedaa. Waxaddahu maca xaddii, xadkiisa micigiisana xaal u ahaaday, waxaa loola jeedaa aqsaamtaanu mid kasta oo ka mid a wuu imaan doonaa oo kitaabka ayuu noogu imaan doonaa, iyadoo weliba la tacriifinayo oo tacaariifteeda lagu darayo, saasuu imaan doonaa. Awaluhaa saxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushadda aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can midlihi muctamadun fii dabdihi wa naqlihi. Alxadiidu saxiix awaluhaa, awalu laqsaami, aqsaamta ka ugu horreeya, asaxiixu, xadiiska saxiix la yidhaahdo weey. Wa huwa xadiiska saxiixaana maa xadiid weeye itasala isnaaduhu, isnaadkiisa u xiriirtay, walam yushadda, walxaal lam yushadda, aanan la shaadaynin, aw yucalla, ama aan la cilaynin. Yarwiihi waxaa warinaya hu xadiidkaa saxiixa cadlu, nin caadil ayaa warinaya, caadilkaasoo daabidun ee daabida, can midlihi, isagoo kale ayuu ka warinayaa, caadilkaasoo muctamadun ee la cuskanaya fii dabdihi, dabdigiisa iyo wa naqlihi, soo guuritiisa. Wuxuu halkan ka bilaabayaa musanifku raximah llahu tacaala aqsaamu lxadiid. Kii ugu horreeyey waa xadiidka saxiixa la yidhaha. Xadiidka saxiixa marka waxaa isaga nafsuhu ah waxaa loo qaybiyaa saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrih.
Kan waxaa loola jeedaa marka halkan lagu tacriifinayo waa saxiixun lidaatihi yaa la yidhaha, saxiixun lidaatihi ayuu noqonayaa. Xasankuna sidoo kale uu noqdaa xasanu ligayri, xasanu lidaatihi. Daciifku waa isaga waa iska daciif unbuu noqonayaa sida badanba. Marka wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala: awaluhaa, awalu laqsaami, aqsaamta ka ugu horeeya, asaxiixu saxiix waaye. Waa saxiixun lidaatihi, weliba saasaa loola jeedaa. Wa huwa xadiidka saxiixa ahina maa xadiid weey, maagaasoo itasala isnaaduhu sanadkiisa uu xiriiro oo uu itisaalo, inqidaac uusan ku jiinina loola jeedaa. Itisaalu sanad waa in la helo. Shuruud shan ayaa loo shardinayaa sida loo badan yahay. Shuruuddaa shantaa markii laga helo ayaa waxaa la yidhaha xadiidkani waa xadiid saxiixa. Shuruudda marka waxaa u horeeya itisaalu sanada u horeeya. Sanadku waa inuu itisaalo, oo waxaa loola jeedaa itisaalka bian yakuuna qad rawaahu kullun min rijaalihi can shaykhihi min awali sanadi ilaa aakhirih. Wuxuu ku itisaalayaa sanadkani bian yakuuna waa inuu ahaado qad rawaahu inuu wariyahu xadiiska kullun mid kasta oo min rijaalihi, rijaasha sanadkaa ku jirtaa mid kastoo ka mida waa inuu wariyo can shaykhihi inuu ka wariyo min awali sanad laga bilaabo ilaa aakhirih. Sanadka awalkiis, awalku wuxuu ka bilaabanayaa raawiga wax warinaya. Haddaad maanta wax warinaydi, sanadka awalu sanad aduu kaa bilaabanaya, aakhiru sanadna wuxuu noqonayaa xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiisku hadduu marfuuc yahay intihiisu nabigu noqonayaa, hadduu mawquuf yahay saxaabiguu noqonaa, hadduu maqduuc yahana taabiciguu noqonayaa. Marka min awali sanad laga bilaabo ilaa aakhiri sanad waa inuu qof kastaa wariyo xadiidkan shaykhiisiina uu ka wariyo. Itisaalu sanadkaasaa loola jeedaa, an yarwiya fulaanu xadahanaa fulaanu can fulaanin can fulaanin can fulaan. Maxaa baxaya haddii culimmadaas nin ka mida uu wari waayo shiikiisa uu ka warin waayo, oo maalan shiikiisii uu inta ka boodo shiikh kale u boodo? Waxaa weye inqidaac baa imaanaya. Markaa meesha waxaa ka baxaya hal sheikh baa ka maqnaan, inqidaacaa imaanaya. Marka waxaa loola jeedaa qof kastaa shiiqii uu xadiidkan ka wariyey si mubaashira uga wariyey waa inuu si toosa u sii maro, kaa kalena asna sheekha ka sii dambeeyo waa inuu sii maro. Saas waa inuu itisaalaa la rabaa. Waa sida yacni waxa weeye calaa sabiili almithaal, waa sida yacni waxaa loo yidhaahdaa sanadkani wuxuu la mid yahay ka nasab abtiriska, ma arkino abtiriskaasoo kaleu la mid yahay wey. Abtiriska haddii hal oday laga boodo maxaa haray? Waxa waaye meesha waxbaa ka dhiman mooho. Saasoo kale waaye culimmadaas wax laga soo qaaday min awalin ilaa aakhir waa inay ku wada sheeganaadaan meesha. Waxa waaye ninkii haddii nasabkiisa hal xaba ka booda ma abtirsan mooho. Wahaakada alxadiid saasuu noqonaya isaguna. Xadiiskaas sanadkiisa inqidaaca ku jira baa laleeyahay, min bidaayati sanad ilaa nihaaya waa inay saa la ysaga wariyaa saabun. Haddii marka la waayo oo saas ay wax ka dhacaan xadiiska sanadkiisii wax ka mida, maxaa imaanaya? In la yidhaha ama munqadic waaye, ama mursal waaye, ama mucdal waaye, ama yacni waxa waaye waxya magacyaal kaluu yeelana, itisaalna lama hayo markaa. Wa huwa xadiiska saxiixa maa xadiis weeye itasala isnaadu isnaadkiisa uu itisaalo uu xiriiro, walam yushadda walxaal lam yushadda aanan la shaadaynin, oo inuusan shaad noqonin baa shardiya. Ow yucalla walam yucalla, owdaasi waa bimacna alwaaw. Ow yucalla walam yucalla waa inaan la cilaynin. Oo itisaalu sanadkaas waxaa kaloo la rabaa in la helo inuu yacni waxa waaye shaadna uusan gelinin weeye, oo shaad waa inuusan gelin. Shaadku waa noo imaan doonaa kitaabka nafsiguu noogu imaan doonaa, waa baxthi min culuumi alxadiid ka mid ah. Shaadka warka waa inuusan gelinin baa loola jeedaa. Lam yushadda aan la shaadaynin oo la gooni yeelin, ow amase yucalla aan la cilaynin weeye. Lam yadkhulhu shuduudun walaa cilla. Cilladaas weliba waxaa loola jeedaa waa cilatun qaadixa fii sixati alxadiid weeye, cillo oo ceebaynaysa oo dhaawacaysa xadiidka sixadiisa dhaawacaydaa loola jeedaa. Ayadana cilladu baab dhan bay noogu imaan doontaa. Shuduudka marka wuxuu ku tacriifin doonaa kitaabaha ugu tegi doonaa mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu, mukhaalafatu hiqa liman huwa awthaqu minhu, nin hiqaah oo culimmada ka mida inuu khilaafo xadiidkan uu ku khilaafo liman huwa awthaqu minhu, cid ka hiqanimo badan. Ninkani waa hiqo, xadiid buu warinayaa, xadiiskiisu u warinaya marka mukhaalafuu sameeyo, wuxuuna khilaafay cid ka hiqanimo badan. Masalan rag badan oo hiqaaduhu khilaafay, ama nin asaga kalaha asaga haddii loo barbar dhigo waxa weye ka hiqanimo badan oo ka arjaxsan uu khilaafay. Xadiiskaas waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay min aqsaami daciif. Mar hadday timaado mukhaalafatu hiqa, waxaa imaanayda min aqsaami daciif uu ka mid noqonaya, alxadiid alatii laa yucmal uu ka mid yahay.
Marka xadiidkan saxiix waaye marka la leeyahay, saxiixun lidaati waaye marka la leeyahay, waa inaan mukhaalafadaasi ku imaanin baa shardiya. Ow yucalla walam yucalla, haddana waa inaan la cidhayno, waa cila qaadixa inayna gelinin weeye. Cila qaadixa waa noo imaan doontaahoo cillada tacriif gooniya ayay leedahay. Labadaas shardina waa in laga helo. Yarwiihi waxaa warinaya xadiidkan saxiixa cadlun baa warinaya, caadilkaasoo daabidun ee daabid ah. Waxaa shardiyahoo kale rijaasha sanadkaa ku jirtaa mid kastoo ka mida inuu caadil yahaa laga maarmaana. Yarwiihi waxaa warinaya cadlun, nin caadil ah, cadligaasoo daabidun weeye. Istiqaamatu rajuli fii diinihi wa muru'atihi, qofkan waa in caadil marka la leeyahay waa inuu mustaqiimun fii diinihi yahay iyo muru'adiisa labada, oo khaarimul yacni waxa waaye cadaala, wax cadaaladda dhaawacayo oo sida dunuubtii ama dembi kabiiraha ha noqoto ama sakiiro la daa'imo ha noqoto, waa inuu lala imaanin. Waxaa kaloo shardiga xagga muru'aduna waa inay u ilaalsan tahabaa shardi ah. Caadilka weliba waxaa loola jeedaa, caadilka waa kii laba loo qaybi jiro, cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya. Kan cadlu riwaaya loola jeedaa oo waxaa soo gudageli kara addoonkaoo kale, meeshan waxbuu weri karaa, haweenaydoo kale waxbay weri kartaa, cadlu riwaaya la yidhaahdaa. Amaa shahaadadii xagga fiqiga markii la joogayo, waxa weeye shuruud gooniya loo shardi jira, asaga way kala duunaanayaan. Cadlu riwaaya ayaa meeshan loola jeeda, waxbay weri karaan dadkaas oo dham haddii laga helo shuruuddii. Wa huwa almuslimu almukallafu asaalimu min alfisqi yaa loola jeedaa. Caadilka waa qof muslim aho mukalifahoo saalimu min alfisqi, yacni wax fisqi keenaya iyo wasaa'ir khisa, marka qofkii faasiqa ahaa iyo majhuul iyo waxaasoo dhan ayaa baxaya. Caadilkaasoo daabidun ee haddana daabid ah. Dabdigaas waxaa loola jeedaa waa dabdun taamun unbaa loo wataa. Mar haddii dabdi lagu sheego xadiidka saxiixa ah, tacriifkiisa haddii lagu sheego dabdiga waxaa loola jeedaa waa dabdun taamun, dabdi taam ah oo dhammaystiranaa loola jeedaa. Maxaa baxaya haddii dabdigan khifa ay ku timaado? Ninkaani daabid waayahay, laakiin xoogaa dabdigaani ma ahan meeshii ugu sarreyda kama haysto, waxa weeye xadiiskaas saxiix ma noqonayo. Waxaa la yidhaha alxadiidu alxasanu noqonaa. Dabdigu hadduu taam noqon waayo, xadiidku saxiix ma noqonayo, waaba xadiid xasanuhu noqonaya. Waaba farqiga u dhexeeyaba bayna alxasani wasaxiix. Daabidkan marka dabdiga laftiisa weliba labaa loo qaybiyaahoo dabdiga qofkaani markuu wax dabdinayo, dabdu sadrin, inuu qalbigiisa wax ku dabdiyo oo xifdi qalbiga uu hayo, iyo dabdu kitaabin, labadaasoo noqdaa. Labadaba waa loo baahan yahay oo ninkaani inuu markuu wax dabdinayo waa xifdi unbaa loola jeedaa, dabdigu wax kale ma ahan. Dabdigaasi marka dabdu kitaabin iyo dabdu sadrin labadaasuu u kala baxayaa. Waa ka ku odhanaya daabidun dabda sadrin, wa huwa an yuhbita maa samicahu bixaysu yatamakanu min istixdaarihi mataa shaa. Dabdu sadrigu waxa weeye an yuhbita inuu sugo maa samicahu, waxa uu dhegaystay, xadiidka uu dhegaystay, bixaysu meelna waa inuu sugo yatamakanu uu makansanayo min istixdaarihi, inuu soo xaadirsado mataa shaa, mar allaale markii la rabo unbuu soo tuuraya. Wixii waa xifdiyey, daakiradiisay galeen, markii loo baahdo unbuu sii daynaya, akrinaya. Ninkaasoo kale waa dabdiyu hayaa, dabdi taama, weliba waa dabdu satrin uu noqonayaa. Dabdu kitaabkuna waa maxay? Ow dabda kitaabin, qofkaani wixii ma xifdinin, laakiin waxa waa kitaabkiisu wax ku dabdiyaa loola jeedaa. Wa huwa siyaanatuhu cindahu min yowmin samica maa fiihi wa saxaxahu ilaa an yu'addiyahu minhu. Dabdu kitaabku muxuu noqonayaa? Siyaanatuhu, kitaabka in la ilaaliyo waaye, cindahu agtiisa uu ku ilaalsado. Kitaabkii waa qoray, markuu qoro waxaa noo imaan doonta wax la yidhaha muqaabalo ama jeejgarayn loo yaqaano, oo kitaabka in la saxo. Xilligii hore kutubaha waa la qoray jiray, kutubahan dabcaddu iska soo daabacayda lama haynin, inkastoo hadda dhibaato badan ay jirto oo daabacadihii aysan macnaha ahliye lahayn. Oo hadda waxa weeye waxaa laga rabaa inay diinku sugnaado unbaa laga rabaa oo la xifdiyo. Marka waxa waaya dabacooyinka qaarkood waxaad moodaa inaysan lahayn ahalnimo oo ta'ahul aysan lahayn ama yacni tasaahul isaga jiro. Waxaanina waa diin, hal xaraf oo diinka ka mida lama ogolo in la tasaahulo. Dabdigan marka wuxuu noqonaya wahuwa siyaanatuhu cindahu, inuu agtiisa ku ilaaliyo, min yowmin samica maa fiih, maalintii laga bilaabay xadiid kitaabkaas wixii ku dhex sugan uu dhegaystay, wa saxaxa uuna hadduusa saxiixin ogow eber, waxba lagama weri karo. Muqaabalada waa arki doonaan, baab dhamay noogu imaan doontaa. Ilaa an yu'addiya minhu, ilaa uu ka guto xadiiska uu ka akhriyo kitaabkaas oo uu marka kitaabkaas sidaa uu ilaalshan yahay. Maxaa baxaya? Kitaabkii waa la qor, maba la dabdin, maba la saxiixinba, waxba lagama weri karo. Ama waa la saxiixiye, kitaabkan mutadaawil bayna annaas waaye, gacanta aduu ka baxa, waa lagaa caariyeysta, waa kaa lumay, waa Kitaabkaas waxba lagama wari karo marba hadduu saas noqdaba. Maxaa yeeley waxaa jiri jiray, wax saas loo diidaya, xilligii hore waxaa jiri jiray niman dadka dhibaanoo wadciga meelaha uu ka yimid. Waxaa jiri jiray niman culimmada ku sameeyaan dasiisa wax la yidhaahdo. Kitaabkay arkaayeen sheikha, laba xadiisaa loo gelina oo been ah, meelaa loogu qarinaa, lafdi oo markaas yacni waxa waaye aan jirina meel loogu qarinaa. Sheikhii marka waxa waaye aan macnaha ka warqabin arrintaas waa ku dhacaya. Meelaha wadcigu ka yimid ay ahayd. Wadciga markii wax la dejinaayo, ninkii asaga wax laga aqbalayaana nimanka sanaadiqadii waa noo arki doontaa, wadaaciintu waa noo imaan doonaan. Xadiid beenuhu samaynayaa, waa ummaddu kusii dhex daynaa. Hadduu is yidhaahdo adiga lagaama aqbalayaana, culimmada loo dhex geli jiri. Maxaa la sameynaya? Kitaabkii shiiku qortaa maalin loo dhuuma, laba xadiis, saddex xadiis, wax saas ahaa la geli jiri. Ninkaa marka kitaabkaagu hadduu noqdo kitaab mutadaawiloo dadkao dham ay wada qaadaan, waxa wax si kalsooniya ma lahan, kalsooni ma lahan. Saas daraaddeed culimmada qaarkood waxay ahaayeen inay dabdu sadrigaaba kitaabba aysan ictimaadinba weeye. Waa noo imaan doonaa. Sheekh Yacquub bnu Abi Shayba oo kale aad u xifdi badnaayaa le. Markaasaa nimanaa waxay dhaheen, nin baa wuxuu yidhi yaale, ninkaani ama waa axfadu naas ama waa akdabu naas, uu yidhi hale. Marka wuxuu u sameeye baa le xadiiday xoogaa ugu qariyeenaa le kitaab lagu dul akrinaayo. Marka markuu ku yimaadaba waxa waaye laysa min xadiidi horuu ka dhahaya, macnaha aad u dareemaya. Marka waxaa la rabaa wixii inay dabdisan yihiin. Kitaab iska labaclabacahoo aanba war laga hayninba waxba lagama wari karo, mati macnaha kalsooni laguma qabo kitaabka. Marka cadlun waa inuu yahay, cadligaasoo daabidun ee haddana daabida, can mithlihi asagoo kalena waa inuu ka wariyo, can mithlihi asagoo kalena waa inuu ka wariyo. Oo waxaa loola jeedaa min bidaayati sanad ilaa nihaaya, xadiidka sanadka bilaawgiisa ilaa uu ka dhammaanayo waa inuu riwaayatu cadlin can cadlin can cadlin can cadlin waa inuu ku socdaa. Riwaayatu cadlin daabidin can mithlihi can mithlihi, saas waa inuu u socdaa. Haddii marka yacni waxa waaye derajadu hoos ay u dhacdo oo caadil baa weriyo weriyo sidii loo wadaa nin daciifa xoogaa lagu tegi, xadiidka saxiixnimo waa ka baxaya, eber buu noqonaya. Ama cadaaladii taamka aheeda hoos looga dhacayoo dabdigiiya wuxuu noqday dabdi khafiif buu noqday, iyadana eber buu noqonaya, ma noqonaya saxiix xadiidkaa. Bian yarwiyahu an yarwiihi cadlun daabidun can milihi can cadli milihi min awali sanadi ilaa muntahaahu, wa huwa nabiyu sala allahu wasalam muntahuhu, wa huwa muntahaahu annabiyu sala allahu wasalam calayhi. Waa goormo xadiisku hadduu marfuuc yaha weeye, aw isaxaabiyu waa xadiisku hadduu mawquuf yahay, aw itaabiciyu xadiisku hadduu maqduuc yaha waayo. Saasoo noqonaya daabidkaasoo muctamadun ee la cuskanayo fii dabdi, dabdigiisa loo cuskanayo, iyo wa naqli, naqligiisa weeye. Oo dabdu sadri hadduu wax ku dabdiyana waa inuu muctamad yahay. Waxa weeye dabdulkitaab hadduu wax ku dabdinayana waa inuu muctamad yahay. Marka shantaas shardi wixii laga helo waa maxay? Itisaalu sanad, cadamu shuduudi, cadamu alcila, waxa weeye riwaayatu cadlin, caadil waa inuu, caadilkuna waa inuu daabid yahay. Shantaas shardi wixii laga helo ayaa waxaa la yidhaha xadiidkaas saxiix waayaa la yidhaahdaa. Haddii shantaa wax ka mida la waayo, hal xababa Allaha ka dhiga, ma imaanayso weeye. Fa culima ana saxiixa lidaatihi, saxiixun lidaatihi inuu yahay baa la ogaada maa jamaca shuruudan khamsa: itisaalu sanad, wa salaamatu min ashuduud, wa salaamatu min alcilati alqaadixa, wa an yakuuna kulu min ruwaatihi cadla riwaayatin wa daabidan waa inuu noqdo. Mithaaluhu maa rawaahu Albukhaari min dariiqi Alacraj, Acraj sheikii la odhan jiray. Dariiqu Lbukhaari, Bukhaari baa warinaya, min dariiqi Alacraj uu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ka baqaynin ummaddayda inaan dhibo, calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaah. Yacni amra iijaabina loola jeeda, amra nadbin waaba laysfaray, amra iijaabin baa laga wadaa. Marka xadiidkan oo ah lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak oo Bukhaari ku yaala, marka laga warinayo dariiqu Laxraj waayo. Isla xadiidkan waxaa arki doontaa iyadoo waxyaabo kale lagu miisaalinayo oo laleeyahay saxiix ma ahane, waaba xasanba. Maxaa dhacay? Dariiqaana laga bedela ka bedelan, sanadkaanuusan ku soconin. Oo markaa dariiqul Acraj waxa uu kugu qeydayaa waxa waaye xadiiskani wuxuu ku saxiix noqdaa ama uu ku xasan noqdaa ama uu ku dacfi noqdaa waxa waaye sanadka la mariyuu ku socda, sanadka ciddii warisay. Marka saasuu kugu qeydaa min dariiqi Alacraj. Cabdiraxmaan sheekii la odhan jira Acraj waaye, macruuf waaye sheekhaa. Marka waxa weeye saasuu noqonayaa, waa saxiix baa la leeyahay. Wa xukmu xadiidka saxiixa, xukunkiisu muxuu noqonayaa marka? Waa annahu saalixu lilixtijaaji bihi waalistishhaad bilitifaaq. Xadiidka wuxuu u soo badaa in la xujaysto Oo in la istishaadsado oo shaahid uu galo, deliil loo qaato, in lagu camal falo, intaba fi lusuuli waalfuruuc. Alusuul maxaa loola jeedaa? Waa caqaa'idda in loo deliishado way bannaan tahay, iyo furuucda fiqhiyada ah. Inkastoo markii la joogo hadda iska ilaali xagga caqiidada, xadiisku ma mutawaatira mise ma ahan, iyo waa ka waxa weeye axaadiisul aaxaad iyo xoogaa khilaaf uu ka jirjiro, laakiin khilaafkaasi waa khilaaf meeshiisa jooga, waxa waaye cilmigiisa leh, meeshiisa unbaa looga hadlayaa. Kamaa annahu yajibu alcamalu bihi bishuruud, sida camalfalkiisuna u waajibayo. Alxadiidu alxasanu, hada kana alxadiidu way xadiiskaasoo alxasanu. Walxasanu almacruufu durqan waqadad rijaaluhu laa ka saxiix ishtaharad. Walxasanu, xadiidka xasanka ah, almacruufu ka la yaqaano weeye, durqan min durqin, xagga waddooyinka ayaa laga yaqaanaa. Waqadad waxayna ahaatay rijaaluhu, rijaashiisu waxay ahaatay, ishtaharad inay shuhrowday, laa ka saxiixi, laa ka ishtihaari rijaali saxiix, saxiixa rijaashiisa rijaasha shuhroobidoodoo kalena ma aynan shuhroobin. Walxasanu, xadiidka xasanka ahi, almacruufu xadiidka la yaqaano weeye, durqan min durqin, xagga waddooyinka ayaa laga yaqaanaa. Waqadad waxayna ahaatay rijaaluhu, rijaashiisu waxay ahaatay, ishtaharad inay shuhrowday, ka saxiix, laa ka saxiixi, laa ka ishtihaari rijaali saxiix, saxiixa rijaashiisa rijaashaha shuhroobidoodoo kalena ma aysan shuhroobin. Waa xadiidkii labaad, qeybtii labaad weeye. Sheekhu marka wuxuu yidhi xadiidka xasankaa waxaa la yidhaha haddii la tacriifiyo, almacruufu ka la yaqaano weeye, durqan min durqin, xagga waddooyinka. Duruqdaas waxaa loola jeedaa waa ruwaatuhu almukharijuuna lahu. Duruqdaa waxaa loo wadaa xadiid haddaa maqashay inta badanba asaaniid iyo duruq iyo awjuh, waxyaabaha noocaas oo kalea matniga haddii la joogo, cilmigan haddii la joogo, waa isku mid. Waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa ruwaatulxadiida loola jeedaa. Bacdul axyaan waa kala dhici kartaa duruqdoo kale inay si khaas ahaan oo loo isticmaalo, laakiin waxa waaye sifa caama waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa ruwaatulxadiida loola jeedaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa xadiidkan nimanka warinaya waa la yaqaanaaho, maxaa lagu yaqaanaa? Duruqdiisa iyo mukharijiinta iyo dadka soo saaraa la yaqaanaa. Intaas marka waxaa leeya waa kinaayatun can itisaali sanad. Intaa hadda sheikhu markuu yidhi almacruufu durqan, xoogaa wuxuu yacni waxa weeye uu sarbeeba baa le sheikhu itisaalu sanad in laga hela baa shardi ah, itisaalu sanad in laga helaa shardi ah. Wadalika kaan yakuuna alxadiidu min riwaayati raawin ishtahara biriwaayati ahli baladihi ka Qataada fi lbasriyiin, faina xadiidahum ida jaءa can Qataada wanaxwuhu miman huwa bimansilatihi kana makhrajuhu ay ruwaatu macruufiin. Marka itisaalu sanadkii waxoogaa sheikhu halkaa ku sarbeebayaa baa le. Waqadad waxayna ahaatay rijaaluhu, rijaashiisuna waa inay ahaato, ishtaharad mid shuhrowda. Maxay ku shuhroobaydaa? Bilcadaala wadabdi. Rijaashaas oo warinaya oo hadda la leeyahay waa la yaqaanaana, waxaa shardiya baa le inay shuhrowdo, ay ku shuhrowdo bilcadaala wa dabdi, xagga cadaaladda iyo dabdigana waa inay ku shuhrowdo. Laakiin shuhradaasi wuxuu yidhi marka laa ka saxiixi, laa ka ishtihaari rijaali saxiix, saxiixa rijaashiisa rijaasha shuhroobidoodoo kalena laakiin inay gaarto shardi ma ahan. Oo waxa weeye shuhradii dabdiga iyo cadaaladda heerka ugu sarreeyo rijaashii saxiixu ay joogeen, heerkaas inay gaartana shardi ma ahan. Heerkaa inuu gaarana shardi ma ahan. Oo yacni waxaa loola jeedaa xagga dabdiga oo kale inuu ka khafiifsanaado markuu dabdigu kii hore ka yaraado, saasaa la shardinayaa weye, saasaa la shardinayaa. Macnaha hadduu dabdigu dabdi taama noqdo, wuxuu noqonaya xadiidkii oo saxiixa lidaatihi buu noqonaya. Maxaa kaloo shardiya? Waxaa kaloo shardiya cadamu shuduudi waalcilla. Sidii xasanka saxiixa loogu shardinayo kalaa loogu shardinayaa. Isku soo duuduubay marka xadiiskan sidiisaba xasanka haddii aad rabtid tacriifkiisa, xasanka labaa loo qaybiyaa, laba qaybooduu noqonaa: xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Xadiiska xasanun lidaatihi ah xadiiskii saxiixa ahay wuxuu uga bedelan yahay hal nuqduu uga bedelan yahay: matasala sanaduhu biriwaayati cadlin daabidin qalla dabduhu walam yushadda ow yucalla. Intaas unbuu noqonayaa. Waa in itisaalu sanad la helo waa shardi, riwaayatu cadlin inuu yahana waa shardi, weliba can mithlihi min awali sanadi ilaa aakhirih. Caadilkaasi waa inuu daabid yahay. Dabdigaasaa marka laba noqonayo, dabdi taama xagga waataanku soo qeydnay, kan waxaa dabdigu waa dabdi khafiif ah wey. Fain qalla dabdu Fa huwa alxasanu, saasaa madniga Ibnu Xajarka ku tiila. Fain qalla dabdu fa huwa alxasanu. Wuxuu noqonaa marka waxa weeye xoogaa dabdigu waa khafiif, weliba khifahaas lama rabo dabdiga inuu hoos u dhaco oo uu tacbaan yahay lama ogolo. Dabdigii waa jiraa, raawigaani daabid waa yahay, ama dabdu sadri ha noqdo ama dabdu kitaab ha noqdo, laakiin khafa xoogaa ma gaarsiisna heerkii ugu sarreeye kama haysto. Xadiiska xasanu noqonaa, walam yakun shaadan walaa mucallan, inuusan shaad ahaynna waa shardi. Meesha markay ku kala bedelayihin keliya waa maxay? Waa xagga dabdiga. Kaana waxaa la shardinaya inuu heerka ugu sarreeyo ka joogo, kana waxaa la shardinayaa inuu xoogaa khifa ay ku jirto weeye. Xadiiska xasankaa dabdigiisa inkastoo tacaariiftiisa laysku qilkhilaafay, tacaariiftiisa wax badanaa laysku qilkhilaafo, Alfiyatu Ciraaqi ayaan ku arki doonaa. Culimo badanaa tacriifiyey, Imaamu Tirmidi aa tacriifiyey, waxaa tacriifiyey sheekha la yidhaha Khadaabi, sheekhii la odhan jiray. Waxa weeye culimo badan aa tacriif kala duduwan saareen, laakiin biyo shubka iyo meesha uu ku soo biyo shubanayaa waa halkaas. Saasaana waxaa ku tacriifiyey sheekha la yidhaha Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo asagu hadda wuxuu ahay waa muxaqiqii fannigan waaye. Kitaabka Nuqbada la yidhaah ayuu sheikhu markii hore alifay Nuqbatulfikirka, kabacdi haddana sharaxuu saaro Nusatu Nadarka la yidhaahdo. Labadaa kitaaboo isi saaran ayuu sheikhu in badanoo culuumulxadiidka ka hadlay. Marka sidaas ayuu noqonayaa xadiiska xasanka ahay. Walxasanu almacruufu durqan waqadad rijaaluhu laa ka saxiix ishtaharad, saasuu noqonaa, bal ishtihaaran aqala min dalika. Wa culima min hada ana alxasana yushaariku saxiix. Waxaa laga ogaada buu leeyahay tacriifkan ana alxasana yushaariku saxiix, xadiiska saxiixa inuu la wadaagsanayo fi itisaali sanadihi wa cadaalati ruwaatihi wa dabdihim, wain lam yasiluu darajata ruwaati saxiix. Dabdiga intaa kala socotaa, wain lam yasiluu yayba gaarin, fi dabdiyaa loola jeeda darajata ruwaati saxiix yayba gaarinba. Wa baqiya min shuruudi saxiixi waxaa ka hara asalaamatu min ashuduud wa min alcila, intana waa la rabaa in laga helo. Falxaddu aljaamicu lilxasani huwa ma tasala sanaduhu binaqli cadlin daabidin qalla dabduhu. Intaa kali uga bedelaya, laakiin iska ilaali qalliga, macnaha yaraanta waa qilatan laa tulxiquhu bixaali man yucaddu tafaruduhu munkara. Waxaa shardi ah qila waa inuu yar yahay, qiladaasoo laa tulxiquhu aan haleeshiinayn bixaali man yucaddu midkii lagu tirinayo xaaladiisa tafaruduhu munkaran. Waxaana la rabaa yaraantaas hoos aad waa inaysan ugu dhicinin oo yacni heer la yidhaahdo ninkan xadiidkiisu munkar waaye waa inaysan gaarin wey. Bacd alculamaa, bacd ruwaada waxaa la leeyahay xadiisku munkar waaye ninkan xadiiskiisu. Macnaha maxaa keenay? Dabdigiyaa yaraaday ama cadaaladii baa yaraatay, waxunbaa si ka noqday. Yacnaha asbaabta waxaa la yidhaahdaa sideedaba lagu radiyo, asbaabu raddi alxadiid, Ibnu Xajarku 10 uu u qeybiyey. Qaarkood waxay u laabtaan xagga cadaaladda, qaarna xagga dabdigay u laabtaan. Min jihati cadaala iyo min jihati dabdi labadaasay u kala laabtaan. Waxa weeye marka waxa waaye haddii raawigan inta dabdigu hoos u dhaco heer uu gaaro la yidhaha xadiiskiisa munkar waaye, kaasoo kale ebrun saxan xasan ma noqonayo, daciifu gela kaa. Laakiin waa inuu yahay qilo muxtamil ah loo rabaa wey, qilo oo muxtamil ah. Wasalima min ashuduudi wa min alcila. Fabiqowli itasala sanadu dakhala saxiixu, wa binaqli cadlin daabitin qala dabduna kharaja saxiixu, wamaa baqiya kharaja daciif. Wamaa dukira huwa alxasanu lidaatihi. Xadiidkan waa xasanu lidaatihi baa likow waa kaa. Maxaa baxaya? Xasanu ligayrihi haddii qeyb la yidhaahdaa jirta. Xasanu ligayrihi muxuu noqonaa? Xasanu ligayrihi haddii lasoo gaabiyo waa xadiidun daciifun injabara. Xasanun ligayrihi waa xadiid markii hore daciif ahaa. Dacfiga marka wuxuu u kala baxaa aqsaamuu kala yeeshaaho, dacfi muxtamila iyo dacfi khayru muxtamiluu noqonayaa. Dacfiga qaarkiis waxa weeye waa dacfi soo kamaayo hadduu helo mutaabic iyo shaahid, shawaahid iyo macnaha haddii loo helo taabic waa soo kamaya xadiiska. Marka daciifkaa soo kamay, waxyaabo badanoo waxaa jira xadiis ku xoogeystaa jira, muqawiyaat alxadiid oo xadiiska lagu xoojiyo, waa noo arki doonaa. Haddii markaan xadiidkan markii hore daciif ahay laakiin dacfiga injibaar uu helay, waxa weeye xadiiska wuxuu noqonaa xasan uu noqonaa, darajatulxasan uu gaara, laakiin xasanun ligayrihi unbuu noqonaa. Markaa waxaa kuu soo haray saxiixun ligayrihi muxuu noqonaa marka isaguna? Saxiixun ligayrihi ilaa saxiixun lidaatihi waa aragna, saxiixun xasanun lidaatihina waa haynaa, xasanun ligayrihina waa kaan hadda sheegnay. Saxiixun ligayrihi muxuu noqonaa? Saxiixun ligayrihi wuxuu noqonaa waa alxadiidu alxasanu lidaatihi, waxa weeye waqad tacadada duruqu. Xadiiska xasanu lidaatihi hadda aan soo dhehaynay oo shuruudda laga soo helay, Laakiin duruq badan ku yimid oo wuxuu noqday intaasoo asaaniida ayuu ku yimid oo badan. Markaasaa yatacaadadu bacduhaa bacdan, waa isxoojiyeen. Mar hadday sidaasoo kale isu xoojiyaan, wuu kor noqonayaa, wuxuu gaarayaa saxiix baa la odhanaya, laakiin waa saxiixun ligayrihi unbuu noqonaya, saxiixun lidaatihi ma tegaayo. Wamaa dukira huwa alxasanu lidaatihi mithaalu xadiidu lowlaa an ashuqa calaa ummati, isla isagii lagu soo celiyaa, laakiin waa goorma? Binnadari liriwaayati Moxamed ibni Camr bni Calqama can Abi Salama can Abi Hurayra. Waa halkaa riwaayada markii laga fiiriyo, maxaa yeele fa ina Moxamedan, Moxamed ibnu Camr bni Calqama waaye mashhuurun bisidqi, laakinahu laysa fii gaayati alxifdi. Fii gaayati alxifdi, dabdi iyo xifdi waxa waa iska agdhow, waa isku mid jamaaca. Ninkan waa inuu xaafid yahay, macnaha waxa weeye gaayat alxifdi iyo daabit inuu yahay waa isku mid weeye. Dabdigaasaaba xifdi loola jeedaa. Xataa dacafahu bacduhum lisuu'i xifdihi wa wahaqahu bacduhum lisidqihi wa jalaalatihi. Halkaasuu marka xadiisku wuxuu hoos uga dhacay. Wa ama alxasanu ligayrihi fa huwa ma fii isnaadihi mastuur, waa iska calaa sabiili lmithaal jamaaca. Xasanu ligayrihi muxuu noqonaa? Fa huwa ma fii isnaadihi mastuurun, yacni mastuuru alcadaala. Waxaa jira yacni waxa la yidhaahdo, waxaa noo imaan doonta waxa weeye mastuur, mastuurulxaal iyo mastuurul yacni waxa weeye cadaala iyo magacyaal badanay u bixbixiyaan. Mastuurkan marka jamaaca wuxuu ka mid yahay, inkastoo xoogaa la isku khilaafsan yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay, waa iska calaa sabiili mithaalo. Waxaa loola jeedaa waa xadiid sanadkiisa waxaa ku jira raawi mastuur ah. Raawiga mastuurka marka khaasiyooyinkiisa waxaa ka mid ah hadduu helo yacni waxa weeye ictidaad inuu kor noqdo oo u xoogeysto. Marka macnuhu ulajeeddadu waxa waaye waa xadiis daciif ahaay oo injabara, mastuurkaasoo lam tataxaqaq ahliyatu, ahalnimadiisu aysan xaqiiqoobin. Xoogaa waxaa jira khilaaf oo raawiga mastuurka ma horaa laga radinaya mise waa la baaraya. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo culimo badana waxay leeyihiin hore lagama radinaya, waa la baxsinayaa. Markaa kabacdi marka haddii xaaladiisa lasoo ogaado ama raddi ama qabuula lagu xugminayaa. Gayra annahu lam yakun muqafalan, mid halmaan badan mooga ma ahaan, muqafal ah. Muqafalka waxaa la yidhaha qofka moogaha oo aan waxba xifdininoo kaasoo kale, ninkaas qofkaas kale waxba lagama qaato, waxa waaye muqafalka. Walaa kahiira alkhada fi ma yarwiih, walaa mutahaman bilkadibi, walaa yunsabu ilaa mufasiqin aakhar. Waxaasoo dhan waa inuu ka maraado. Wataqawaa bimutaabicin aw shaahid, mutaabic, xadiid mutaabicaynaya ama shaahidna waa inuu helo. Waa baabulmutaabaca, baab gooniya waaye. Alictibaar watawaabic washawaahid baabab gooniyo, baabulmutaabaca, baabulshawaahid, waxaasoo dhan meelo gooniya ugu tegi doonaa. Saas ayuu noqonayaa jamaaca, saasuu noqonayaa, sidaa ayuu noqonayaa. Mithaaluhu wuxuu leeyahy ma rawaahu Tirmidi can Hushaymin can Yasiid bn can Cabdiraxmaan can Ilbaraa marfuucan: ina xaqan cala almuslimiina an yaktasiluu yowma aljumca. Saasuu xadiidkaani leeyahay, ina xaqan cala almuslimiina an yaktasiluu yowma aljumca. Alxadiid fahushaymun daciifun litadliisi, oo Hushayma ku jira baa laleeyahay sanadkaa. Waa mudalisiinta ayay ku daraan culimadu. Wa fi saxiixi ciddatun kalacmashi wa ka Hushaymin bacdahu wafatishi, saasa Alfiyada Ciraaqi uu tegi doonaa. Wa fi saxiixi ciddatun, markuu mudalisiinta tirinayay, wa fi saxiixi ciddatun kalacmashi wa ka Hushaymin bacdahu wafatishi. Marka wuxuu ku jiraa baa le culimada xoogaa tadliiska lagu sameeyo, tadliiska lagu sheegay. Wa xukmu lxasani marka waxaa tidhaahdaa annahu yuxtaju bihi kasaxiix, waa la xujaysanaya sida saxiixa loo xujaysto. Waa ka wain kaana laa yalxaqu bihi rudba, xagga rudba ahaan haba ku yara uga yaraado yuuba haleelin. Bimacnaa marka xadiiskan xasan haddii la yidhaahdo iyo saxiix isku siya loogu camal falaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin hadday istacaarudaan oo ay labadan xadiis hal macno isugu yimaadiin oo ay istacaarudaan, ayaa waxaa la rajaxayaa kan saxiixa. Maxaa yeele waa ka xoog badan yahay, waa ka xoog badan yahay. Laakiin xagga camalfalka markii la waxba kuma kala duwan, labadaba waa lagu camal, isku siyaa loogu camal falaa. Alxadiidu daciif haadakana alxadiidu daciif wey. Wakulu maa qan rudbati xusni qasur fahuwa daciifu wahuwa aqsaaman kahur. Wakulu maa xadiid dhammaantiis maagaasoo qasura huwa maaguba gaabta can rudbati alxusni, xusniga rudbadiisa ka gaabta, fa huwa kaasi addaciifu daciif weeyi. Wa huwa xadiiska daciifka ahna kahura waa batay aqsaaman min aqsaamin, xagga qaybiyaha ayuu ka batay. Wa kullu maa xadiid dhammaantii maagaasoo qasura huwa maaguba gaabta can rudbati alxusni, yacni xusnigii rudbadiisa ka gaabta. Xusnigan bimacna alxasan ayaa loola jeedaa, xasankii rudbadiisa ayuu ka gaabtay.
Oo macnaha waxaa weeye shuruuddii xasanka wax ka mid aha laga waayey, fa huwa xadiidkaasi marka wuxuu noqonayaa addaciifu, daciif waaye. Shuruuddii xasanka wax ka mid a haddii laga waayo xadiiskan, jamaaca, horuu daciif ka noqonaya. Shantii shardi wax un ka mid ah aa la waayey, itisaalu sanadaa la waayey, ama waxaa la waayey dabdigiyaa la waayey, ama cadaaladdii, ama shuduud, ama cila, waxun baa la waayey. Keliya hal meel haddii laga waayo, horuu wuxuu ka gelayaa ayuu wuxuu ka noqonayaa saxiixi ma wuxuu noqonayaa daciif buu noqonayaa. Wa yuqaalu lahu lmarduudu liannahu laa yuxtaju bihi fi laxkaami sharciya. Marduudna waa la yidhaahdaa liannahu laa yuxtaju bihi fi laxkaami sharci. Warkaas iska ilaali, liannahu laa yuxtaju bihi fi laxkaami sharciya. Xadiiskaana daciif waayo, saas daraaddeed axkaamu sharciya looma xujis. Warkaas calaa idlaaqi ma aha, calaa idlaaqi ma ahan. Axaadiis badan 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 daciifada lagu camal falaa jirto. Kullu daciifin marduud ma aha. Daciifka waa la kala tartiibi doonaa, wuxuu leeyahay darajaad uu ku kala yimaado. Waxaa jirta yani waxa waaye waxyaabaha qaar loo xujaysto haddii shuruud laga helo. Wa maca daalika waxa waaye in badan oo axaadiiha ku arki doontaa, laakiin musiiba waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid a xadiisku daciif waayo, horaha laga tuuro, dacfiga in layskala boodo. Warku saas ma ahan. Fanniga wax ka warqabuu rabaa, warku saas ma ahan. Marka wuxuu leeyahay laakiin shuruud baa loo ictibaarinaya, bacdu fadaa'il acmaal oo kalea loogu camal fala haddii shuruud la helo saddexa. Iyadoo saas haddana waxaad arkayda axaadiis badan oo daciif oo yani la xujaysanayo fii bacdi alaxkaam. Macnaha dacfiga wuxuu kala yahay haddana maraatibuu kala yeelan doonaa, waa kala liitaa. Wuxuu leeyahay sheekhu marka haddii la yidhaha hala tacriifiyo xadiis daciifa muxuu noqonayaa? Waxaa rabto waxa un laga rabaa tacbiirka musanifka uu maray unbaad maraysaaho iyo wax la mid ahoo yacni maa qasura can rudbati alxasan, ama maa lam tajtamic fiihi shuruud alxasan, ama maa fuqida fiihi shardun min shuruudi alxasan. Waxa waaye tacbiiraadkaas midkii rabta mar. Haddii hadde shuruuddii xasanka laga waayo, baabul owla maxaa ah? Shuruuddii saxiixana waa laga waayey, baabul owla min baabi alowlaa. Kow, wa huwa xadiidka daciifka ahi, fa huwa kaasi addaciifu daciif weeye. Wa huwa xadiidka daciifka ahina kahura waa bata aqsaamin min aqsaamin. Meeshaan xoogaa nusqooyinku way isku khilaafsan yihiin, aqsaaman iyo aqsaamun labadaba waa la arka. Wa huwa aqsaamun kahur iyo wa huwa aqsaaman kahur. Marka haddii la yidhaahdo nusqada godeyda iyadu waaba iska daahiro, wahuwa xadiiska daciifka aqsaamun weeye, kahura waana bata, khabarun bacda khabarin ka dhig. Haddii la yidhahdo waa la kordhigo, wahuwa xadiiska daciifka kahura waa bata, khabarkii halkaabuu dhacaya, aqsaaman min aqsaamin uu ka bata, xagga aqsaamta ayaa badanaa loola jeedaa. Marka yacni waxa waaye xadiiska daciif ha noqdee wuxuu noolan doonaa aqsaam badan ay culimmadu u yeelaan. Awsalahaa bacduhum ilaa 381 waa ka odhanay. Culimmada qaara waxay gaarsiiyeen ilaa 381, laa daa'ila taxtaha, laakiin hoosteeda wax dheefi kuma jirto buu le aqsaamtaas. Yaa macnaha haddii lasoo wadwado daciif le ma noqaayo, meeshii lee la imaana waxa waaye waa tacabun laa daa'ila taxtahu yo dhaan, waa dhib dhib aan dheefi ku hoos jirinin, inkastoo meelaha qaar uu kala duwan yahay. Saas daraaddeeda Alfiyada Suyuudiga ugu tegi doonaa wabnu Salaaxin aqsaamtan tirada badan kuu sheegay Ibnu Salaaxa ka mid a culimmada sheegeen. Alfiyatu Ciraaqi way ku taallaa iyadoo dhib badan. Wabnu Salaaxin falahu tacdiidun ilaa kathiirin wahuwa laa yufiidu, saasuu dhahay Xaafid Suyuudi. Wabnu Salaaxin falahu tacdiid, Ibnu Salaax wax badanuu tirtiriyey uu dhaha daciif, ilaa kathiirin wahuwa laa yufiid, laakiin wuxuu dhaha wax faa'iidaha weyn oo laga gaaraya ma ay jirto. Wa tatafaawatu darajaatuhu fi dacfi bixasabi bucdi can shuruudi sixa, waa kala derajo macnaha sarreeya. Xadiiskani waa daciif macnaha marka la leeyahay darajaadkiisu waa kala sarreeya. Qaar waxaa jira yacni inaan la sheegin, afka in laga dhowro aan la ogolaynba, in loo dhowaadaba oo waxa waaye haddee halis ahaa jira, sida mawduuc iyo matruuq iyo markuu noqdo meelahaas arrintu waa weynaahe. Qaarkiisna waa dacfi muxtamalaha ku jiro, waa dacfiga ka maayaba oo hadduu duruq kala helo waaba injibaaruu helayaa, wuxuu noqonaa xadiis xasanu ligayrihi u noqonaa. Darajaadkaasuu marka kala yeelanayaa. Marka waxa uu yahay waa in la ogaado. Mithaalu xadiidu ana nabiy sala allahu wasalam yatawada'a wamasaxa cala aljawrabayni liannahu yurwaa can Abi Qaysin Alawdi, ninkii la odhan jiray Abu Qays Alawdi, waa Cabdiraxmaan ibnu Tharwaan Abu Qays Alawdi. Waxyaabahan waa iska mithaal, calaa sabiili lmithaal waaye jamaaca, laakiin shardi ma ahan sidaas hadda loo sheegay inay wada noqdaan. Waxaa laga yaabaa baxhi dheer markii la galay xadiiskan inuu ama xasan noqdo ama uu noqdo wax kale, way dhici kartaa. Faa'iidadaa fiiri, Faa'ida wuxuu leeyahay almuraadu bilxukmi cala alxadiidi bisixati wa naxwiha. Xadiidka waa la xukminaa jamaaca, waxaa la leeyahay xadiidkaani saxiix waaye ama xadiidkaani daciif waaye ama xasan waaye. Xukunka noocaasa waa yacni binadari ila daahir, waxaa le daahirka markii la fiiriyo waaye. Ilaa ma og tahay baatinul amri wax ogaan karaa ma jiraan. Arrinta xaqiiqadeeda baatinka inta badan lama ogaan karo, laakiin waxa un laga wadaa shuruuddii saxiixa laga helay, saasuu saxiix ku yahay. Shuruuddii xasankaa laga helay, waa kaa shuruuddii la dejiyey unbuu galay. Inamaa huwa fi ma dahara lia'immati alxadiidi camala bidaahiri alisnaad lalqadca bisixati fii nafsi alamr. In sixada la goynayo warku saas ma ahan. Lijawaasi alkhada'i waannisyaani cala hiqati waaldabdi waasidqi calaa gayrih. Waxa waaye ninkii hiqahay waxaa dhici karta inuu maalin gafo, oo hebel waa hiqo, xadiiskiisu waa saxiix weligiis, macnaha waxaa dhici karta inay maalin ka hoos baxdo oo wixii khada u yimaado. Ninkan laftiisa waa beenlow lagu radinayo. Hadda beenlow run kama caaganay dheheen Soomaalidu, runta yaa u diidaya? Marmar inuu run iska sheegaa dhici karta, moogtaha. Xadiiskii saasaa in lagu radiyo way dhici kartaa, laakiin beentaada badan runtaada ubaas tagtaa ha yidhaahdin. Waxa waaye maadaama beentiisu badneeda hal dhinaca la marsiinayo, hebel beenlow waayo, warkiisa lama aqbali karo. Hadduu run sheegana asaga unbay u taallaa. Marka saas marka la leeyahana, wadalika fii kayri almutawaatir. Ama almutawaatir fa inahu maqduucun bisixati. Xadiiska waxaa loo qaybiyaa marka hore almutawaatir walaaxaad, xadiidu alaaxaad iyo axaadiidu almutawaatira loo qaybiyaa. Xadiidka mutawaatirka asaga maqbuulun kulluhu, xagga iska dhig, waa wada maqbuulu noqdaa baa. Maxaa soo haray? Xadiidu alaaxaadka waaye waxa la qaybinayo waa saxiix iyo waa xasan iyo waa daciif iyo waa kadaa. Waxa lagu leeyahay waa xadiidul aaxaadka loo qaybiya oo darajaad kala yeelanayo. Wuxuu noqonayaa yacni mashhuur iyo mustafiid iyo waxa waa casiis iyo qariib iyo waxyaabahaasu kala yeeshaa, kaasaa loola jeedaa. Saas unbaa loo wadaa, iyadoon weliba aan la ogolayn ale hadda baaxisiinta caadiga xadiidka marka la baxsinayo in la yidhaha xadiiskani waa saxiix, xadiiskani waa daciif, waa xasan, saas in lagula dul istaago. Xoogaa culimmadu waxay leeyihin ashmaan waa u arki doonaa fannigaano. Yacni xadiidka waxaa la rabaa in la qeydo, la yidhaahdo waa saxiixun bi hada alisnaad, daciifun bi hada alisnaad, xasanun bi hada sanadka in lagu qeydaa la rabaa. Baxhi haddaa inta soo sameydid ay arrintaani sidaan kula noqoto, yacni hadda baxhiga cidka samaynaydana cid shuruud le waayo ma ahan. Macnaha haddii jamaaca waxyaabaha cajaa'ibta le waxaa ka baxay, waxaa dhacday in qof kasta diinka isaga hawoodo, ma ogtaha, aakhiru zamaankay ka mid taha. Waxa waaye culimmadu waagii hore laba martabay ahayn xagga fiqiga markii la fiir, nina mujtahid u ah, nina muqallid u ahay. Ninka mujtahidkaa shuruudaa loo shardiyey, shuruuddaas haddii la helo waa gelaya qofku, yaa ka celinaya? Haddii laga waayana caami waayo, muqallid waayo. Hadda qofku isagoo caami murakab ah uu waxaa laga yaabaa inuu iska dhiirado, waxa waaye muqallidah taa maya ma ogoli, waa ijtihaadaya. See u ijtihaadaya? Hal shardiba lama hayaba. Wixii waxay keentay diinkii in laga rifo haybadii, in diinkii laga baabi'iyo oo qof kasta uu iska galo. Muxuuna hadda gelayaa? Weliba maba loo ogolaba qofkaasi asagoon shuruudul ijtihaad gaarin hadduu galo, wain asaaba fa huwa mukhdi. Hadduu rabo ha asiib, waa mukhdi leh, waa iska waa dembaaba qofkaas, ya waa dembaaba qofkaas. Marka la leeyahay qofka mujtahidka laba ajaruu leeyahay, ajru lisaaba, ajru lijtihaad, waa man ta'ahala. Xagga fiqiga saasay ahayd, xaggaana sidoo kale waaye. Waxaa la isku haystaaba kutubaha xadiiska ugu degi doonaa. Culimmada qaara waxay qabaan 300 wixii ka dambeeyey wax tasxiix la yidhaha iyo wax tadciif la yidhaha maba jiraanba. Baabu tasxiix wa tadciif wa taxsiin waaba dhammaada, waa go'ay. Culimo badana, Ibnu Salaaxa ka mid ah, Ibnu Salaaxan sheikhan kitaabihiisa lagu dhaqmaayo ma fanniga dhanba laga soo guuriyey aa ka mid a, iyo culimo badan maba jirtaba, heerkaasi waa dhammaaday sida raajixa. Laakiin culimmadu maxay leeyihiin? Baabku ma go'ynin oo tasxiix iyo tadciif iyo taxsiin waa la samayn karaa, laakiin man yaa samayhayo? Man ta'ahala. Nima hal xadiisba xifdisanayn adduunka dhanba, hal xadiis ma xifdisana. Hadduu xifdisan yahana waa geed maqduuc ahoo sanadkiisaba hal xabo ka hayaba, abtirisba ma lahanba. Ama laga yaabo baabu dahaara haddii wax laga weydiiyo asaga dhanba cajaa'ib leh, salaadiisa lug la'daha a wuxuu ku leeyahay waxa waaye daciif waaye, xasan waa. Warkaasi waa dhiiranaasho oo diinka lagu dhiiranaaday noqonay. Marka hee Ninkii xataa waxay culimmadu leeyihiin shuruuddii xataa laga helay oo sanad xilligan baxhi inta sameeya arrintaani sida ay la noqoto, waxaa laga rabaa inuu yidhaha xadiiskaani saxiixun bi hada alisnaad, sanadkan oo anugu aan baaray markii la fiiriyo saxiix ku yahay. Laakiin adigu ma heli kartid. Waxaa laga yaabaa haddii la baaro adduunyada la baaro inuu asaaniid kaloo badan ku yimaado daciif ku ah, ya asaaniid badan inuu xadiiska waxaa laga yaabaa inuu leeyahay 30 asnaad inuu leeyahay adduunyada uga yimid, laba iyo saddex inaa ka aragtay. Markaa waxaa xugmina lagu ogol yahay saxiixun bi hada sanad markii sanadkan la fiiriyo, daciifun bi hada sanad, saasaa u qeydaysaa. Ama haddaa iska tiraa daciifun, wuxuu noqonayaa isaga dhan unba xadiiska weligiis inaad wada xugmid, mana aadan ogaanin duruqdiisa, ma aadan wada ogaanin. Marka iyada lafteeda in laga dhowrsaday rabtaa. Alxadiidu almarfuuc, hada kani xadiidu lmarfuuc weeye. Wamaa udiifa lilnabi almarfuuci wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Wamaa xadiidkii udiifa huwa maagaa la idaafeeyo la nisbeeyey linebiyi nebiga loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam, almarfuucu marfuuc waaye. Wamaa xadiidkii udiifa la tiiriyey ama la nisbeeyey ama loo aaneeyey linebiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey, almarfuucu marfuuc waaye. Maxaa tiirintaa loola jeedaa? Yacni waxaa loola jeedaa in la yidhaahdo waxaa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala nebiyu kada wa kada, ama facala nebiyu kada wa kada, ama fucila bixadrati nebiyi sala allahu wasalam calayh walam yunkir. Idaafayntu waa saas, in warkii nabiga loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam, ama si sariixa ha loogu tiiriyo saas oo kale, ama waxyaabaha qaarkooda la yidhaha marfuucun yacni macnan. Xadiidka noocaasa waxaa la yidhaha marfuuca la yidhaha jamaaca. Walxadiidu aladii adaafahu saxaabiyun aw taabiciyun, cidda tiirinayda odhanayda nabiga waxaas yidhi, marka ama ha noqoto saxaabi ama ha noqoto yacni taabici aw man bacdahumaa. Adugu haddaad tidhaahda maanta qaala nabiyu kada wa kada, xadiidka waxaa la odhanayaa rafaca ila nabiyi sala allah, marfuuc waayo. Laakiin haddaadan sanadkii u wada haynin, wuxuu noqonaa mucallaquu kaa noqonaa, munqadic, magac kaluu yeelanaa, meel kaluu ka halaabayaa. Keliya xadiidkan rafciga markii la fiirinayo, waxaa la fiirinaya waxaa nabiga ma loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu noqon karaa asagoo marfuucu wuxuu noqon karaa munqadic, asagoo marfuucu wuxuu noqon karaa mursal, asagoo marfuucu wuxuu noqon karaa mucdal, asagoo marfuucu wuxuu noqon karaa mutasil haddii shuruuddii kale laga helo. Wamaa xadiidka udiifa walxadiidu aladii adaafahu saxaabiyun aw taabiciyun aw man bacdahumaa lilnabiy sala allahu wasalam caleyh qowlan kaana aw ficlan, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, wa min alficlina ataqriir, itasala sanadu am la, huwa almarfuucu, marfuuca la yidhaha. Fadakala almutasilu walmursalu walmunqadicu walmucdalu walmucallaq, waxaasoo dhami waxay yeelan doonaa mutasil waxa la yidhaahdo waa noo imaan doonaa, mursal sidoo kale, munqadic, mucdal, mucallaq. Keliya waxaa baxaya mar haddii la yidhaha xadiidkani marfuuc waaye, waxa waaye mawquufkii a ku baxaya iyo maqduuci, labadaasa ka soo horjeedaan. Mar haddii la yidhaha xadiidkani marfuuc waaye, waxa uun didi noqonayo oo ka soo horjeedaya waa maxay? Waa labo magaca ka soo horjeeda, waa mawquuf iyo maqduuc. Waxa waaye marka arrintaani waxay ka turjumaydaa warka sidii loo wada sanadka, sidii loo wada ciddii lagu geeyo. Haddii nabiga lagu geeyo calayhi salaatu wasalaam, waxaa nabiga loo tiiriyo unbuu marfuuc noqonaa. Haddii maqaaladan sida loo sii wado sanadka saxaabiga lagu joojiyana, markaas mawquufa la yidhaahdaa. Haddii taabici lagu dul joojiyana, markaa maqduuca la yidhaahdaa. Kelisaa unbuu noqonayaa. Wa sumiya bidalika liirtifaaci rutbatihi biidaafati linabiyi sala allahu wasalam calayh. Alxadiid almaqduuc. Wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Wamaa xadiidkii udiifa huwa maagaa la idaafeeyo oo la tiiriyey litaabicin ilaa taabiciyin, taabiciga loo tiiriyey, huwa kaasi almaqduucu maqduuci waaye. Wamaa xadiidkii udiifa huwa maagaa la idaafeeyey oo la tiiriyey litaabicin ilaa taabiciyin loo tiiriyey, huwa kaasi almaqduucu maqduuc waaye. Alxadiid almaqduuc waxaa la yidhaha maa udiifa ila taabiciyi, nin taabici ah waxa weeye xadiidka loo tiiriyey. Masalan waxaa la yidhi qaala Moxamed Ibnu Siriin kada wa kada, ama qaala yacni waxa waaye qaala Zuhriyu aa la yidhi, asaaqiru taabiciin ayuu ku jiraa, ama qaala Cumar ibnu Cabdilcasiis. Waxyaabaha saas oo kale haddii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa waxaa la yidhaahdaa maqduuca la yidhaahdaa wey, maqduuc ayaa la yidhaahdaa. Wakada man duunahuna waa la mid uu leeyay qowlan aw ficlan xaysu qalaa can qariinati rafci waalwaqfi. Waa inuusan laakiin qariinatu rafci iyo qariinatu lwaqfi wadanin Saasaa shardi ah. Marka xadiidku jamaaca sideedaba markii loo fiiriyo maqaaladan marfuuc iyo maqduuc iyo mawquuf, saddexdaa maqaalo, saddexdaas yacni lafdi ama saddexdaa magac waa iska soo horjeedaan. Ha iska soo horjeedeene, xadiidka sida loo sii wado cidda lagu geeyo markii loo fiiriyo, markaasaa waxaa ka soo baxayda inuu ama marfuuc yahay ama mawquuf yahay ama maqduuc yahay. Oo xadiidkan haddii nabiga waxaan yidhi loo tiiriyana calayhi salaatu wasalaamna marfuucu noqonaa, wax kale laga fiiri maaha. Haddii la yidhaha taabicigaa waxaan yidhina ama sameeyena, maxaa laga fiirinayaa? Wuxuu yeelanaa magaca la yidhaahdo ee mawquuf. Haddii la yidhaha taabici ama dadkii ka dambeeyena, culimmada qaarkood waa ku darayaan, warkaan sameeyena maqduucu noqonaa, maqduuca la yidhaahdaa. Haddii intaasunbaa dad wax loo tiiri karaa, soo maha? Halkaa baa laga fiirinayaa markaas. Huwa almaqduucu waayo, wahuwa laysa bixuja, xujo ma noqonayo. Mawquufkanba xujo ahayn, iska dhaaf maqduuce. Saasuu noqonaya. Alxadiidu almusnad hada kani maxaluhu wamabxahuhu weeye. Walmusnad almutasil lisnaadi min raawihi xata almustafa walam yahin. Walmusnadu musnadkii almutasilu lisnaadi isnaadkiisu midkuu xiriiro weeye, min raawihi raawigiisa laga bilaabo, xata almustafaa ilaa mustafaha laga gaarayo, walam yebin walxaal lam yebin uusana go'inin sanadkaas. Alxadiidu xadiiskaasu almusnadu, walmusnadu walxadiidu xadiiskaasu almusnadu. Magacaas waxaa weeye kitaabaha markaan ugu tagno waxyaabo badan iyo macuu yeelan doona macaani badan. Musnad xadiidka waa la yidhaahdaa, culimmada qaarkoodna musnad waa la yidhaahdaa. Sheekhaani waxaa la leeyahay musnad waaye. Isnaad asaguna wax kaluu yeeshaa, waa ka waxa waye sanad asaguna macno kale ayuu leeyahay. Sanad, isnaad, musnad oo asaguna laba macno le, macaani badanuu ku yimaadaa. Marba waxaa arkayda asagoo wax loo isticmaalaayo, laakiin hadda waxaa loola jeedaa waa xadiid un shuruud laga helay. Shuruuddan xadiiska laga helaa musnad magacaan la yidhaahdaa. Walmusnadu walxadiidu xadiiskaasu almusnadu musnadka ahaay almutasilu lisnaadi xadiidka sanadkiisa uu xiriiro waaye. Itisaalu sanad hadda waan soo marna waxa loola jeedo, min raawihi raawigiisa laga bilaabo, xata almustafaa ilaa mustafaha laga gaarayo. Oo waxa weeye walam yebin walxaal lam yebin uusana go'inin sanadkaasi. Waxaa shardiya inaan inqidaac ku dhicinina waa shardi. Marka wuxuu leeyahay xadiis musnada waxaa la yidhaahdaa xadiiska oo itisaalu sanad laga helay, weliba xataa yacni waxa weeye ilaa xata almustafa ilaa mustafaha laga gaarayo. Waxaa kaloo meesha ugu jira in haddana nabiga loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam. Laba shardiya kusoo ururayaan marka, itisaalu sanad iyo warafci ila nebiy sala allahu wasalam calayh. Labadaas shardi wixii laga helo, itisaalu sanadna waa laga helay, rafcina waa laga helay, kaasaa waxaa la odhanayaa buu leeyahay musnad xadiiskaasaa la yidhaahdaa. Xoogaa khilaaf waa jiraa oo culimmada qaarkood isku khilaafsan yihiin. Hadda tacriifkan oo kale waxaa la yidhaha tacriif waa Xaakim Abu Cabdillaahi ayaa iska lahaa baa la yidhi. Saasuu noqonayaa. Falaa yustacmalu ilaa fi lmarfuuci waalmutasil, wadalika ka isnaadi Maalikin can Naaficin can ibni Cumar can inabiy sala allahu wasalam calayh. Walam yabin walxaal ana alisnaada lam yanqadica loola jeedaa, waa jumlo iska mu'akidaa. Wa xukmuhu asixatu aw ilxusnu aw idacfu, intaba waa noqon karaa. Xadiiskani waa musnad markii la yidhaahdo, saxiixna waa noqon karaa, daciifna waa noqon karaa, xasanna waa noqon karaa. Shuruuddii kale hadda lama hayo, moogtaha? Shuruuddii saxiix ahaan laga haya, itisaalu sanada laga hayaa, moogtaha? Wax kale maba la hayaba. Intii kale marka waxa haddii laga helana saxiixu noqona, haddii laga waayo, haddii laga intaba halkaasuu khuduucayaa. Waa kaa sidaas ayuu noqonayaa. Wuxuu leeyahay faa'idatun: alitisaalu binaqli hiqatin can hiqatin ilaa an yabluga bihi nabiyu sala allahu wasalam caleyh mima iqtasad bihi hadihi alummatu almuxamadiya. Sanadkan waxyaabahan sanadka la yidhaahdaba sidiisaba waxaa la yidhaha waa khasiisatu alummati almuxamadiya. Sanad in la sameeyo oo qofku uu iska bilaabo oo ilaa Nabi Maxamed la geliyo calayhi salaatu wasalaam, ummaddaanay ku khaas taha baa li. Ummaddaanay ku ummadihii hore ma lahayn baa li. Ummadihii hore waxyaabaha kitaabihii hore lagu taxriifiyeba waxaa kow ka ahaa baa le sanad la'aanta. Haddii sanad jirana wax weyn ma ahayn oo meelo dhexu isaga go'ayo, laakiin ummaddan waxyaabaha diinka lagu xifdiyaa waxaa ka mid ah sanad. Haati bisanad, saasaa la rabaa. Marka waa waxa ummaddan ku gooni ah. Weliba he waa sunna caaliya bay yidhaahdeen, waa sunno cajiiba oo aad iyo aad u sarrayda. Saas daraaddeed sanadka markaasa caali iyo naasil iyo loo kala saaraaho. Sanadku hadduu gaaban yahay, wa kullumaa qallat rijaaluhu cala, mar haddii sanadka rijaashu yaraa wax yar inta wadda nabiga hore ka gaaraydo, Sanad caaliyaha la yidhaahda waa wax weyn oo la raadiyo sunnaha u ahaa. Sheekhii la odhan jiray Shucb ibnulxajaaj inuu ahayn malayna la weydiiyaal adduunyada xaa ugu jeceshaale, markaasuu yidhi yaale beytun khaalin wa sanadun caalina ugu jecel, guri cidlaaha cidna ugu buuqayn iyo sanad caaliya horeba nabiga ka gelaya calayhi salaatu wasalaam, labadaasaan ugu jecel adduunka wax kale oo mataqaanaa waxa waaye. Marka sanad adiga iyo nabiga wax yar idiin dhexeeyaan cajaa'ib waayo. Marka ummadduu ku qaas yahay, saa daraaddeed qofka bilaa sanad wax lama ogolo. Waa hadda iskala ilaaliya, wax allaale wixii la werinayo sanadaa loo rabaa, wax allaale wixii la werinayo sanadaa loo rabaa. Warka hebelaa yidhi ma la dhihi karo haddaadan adigu ka soo werinin. Waxyaabaha adduunyadu ku hallaawdo waa biduuni sanadin. Hadda qiila waqaala, qiila waqaala, waa la yidhi, yaa yidhi aa lagaa rabaa. Yaa yidhidaas weliba maxaa lagaa rabaa? Hebelaa yidhi, hebelku hiqa miyuu ahaay mise daciifu ah inaa u kala saarti wey. Hadduu hiqo yahay warkiisa ma soo guuri kartid. Maxaa yeele ummaddaa been ku dhex faafee maaho, ma la ogola hebel. Warka ugu yar oo caadigaa waa inaad sanad u yeeshaa. Markaas haddii sanad loo yeelo, sanadkaasa weliba lakala fiirina. Waa la yidhi iyo waa xantay ka dhacday heblada, waxaas dhan waxay ku baabi'een waa sanad la-aanta. Waa sanadka markii laga tegey, sanadka markii laga tegey. Haddii sanadkaa la isticmaali lahay, wax allaale waxa qowl iyo macnaha qaala waqiiladii nabigu nahiye lama arkeen, hadayaankani meesha ma dhicen, beenal ma soo baafteen bu jamaa. Waa qasab weeye marka in la helo sanadkaas. Waa qowl kaste hadduu fiqi yahay sanad u baahan yahay, hadduu yahay yacni waxa weye xadiid sanad u baahan yahay, hadduu tafsiir yahay sanad u baahan yahay. Kulli waxa weeye waa in la yaqaano waxaani meesha ay ka yimaadeen. Cilladaasina waxay ku timid oo yacni sanadku isagoo khasiisatu haadihi lumma ahaa ayaa haddana waxaa dhacday xilligii dambe oo nabigu markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaamba, taabiciintiiba markii lasoo gaaro, saxaabadiina qaar joogaan, ayaa waxaa bilaabataba been. Ummaddu laba qaybood, saddex qayboodaa la noqdo. Markaa nimankii shiicada ahay oo baxeen oo hadda ilaa yowmina haadaa joogaan hadda, iyo khawaarijo ayakuna meel ka baxday, iyo wixii haray oo ahlu sunna waljamaaca loo yaqaano. Saddexdaasaa la noqdo. Ahlu sunna waljamaaca wixii ummaddii hartay oo hadyigii nabiga ku dhaqmaysa calayhi salaatu wasalaam oo sidii wax u waday unbaa wax ahlu sunna waljamaaca le. Khawaarijna markaasay baxeen iyo wax allaale wixii dhaleen oo ka farcanmo ka bacdi. Shiicana markaasay baxtay. Waxaa dhacda marka in axaadiis la been abuuro oo waxa waaye shiicadu ay weliba hadda shiica dhan owhaamay ku dhisantahay warkeeda dhan kulli. Waxa waaye kutubu shiica waa wax owhaam ku dhisan oo been, yacni wax mawhuumaad ah oo hal ka jira la arkin. Waxaan hadda annaga kutubo aan u naqaano uma yaqaaniin. Qur'aanka waxaa ka maqanay kuleeyihiin, maba ahanba kiiba caadiga ahay. Yaa inkastoo aqsaam kale yihiin, laakiin iska ilaaliya jamaaca. Shiica waxa waaye kullu macnaha waxa weeye diinuhaa awhaam. Qur-aanka waxaa ka maqan fiiriya kutubaha laga qoray, Tuxfatu Ithna Cashariya iyo waxa waaye suurad kasta waxbay ku daraayaan. Waa nabigaa wax ka kala iloobay leeyihiin. Waxaan annaku aan u naqaano kutubana uma yaqaanin. Bukhaari iyo saxiix iyo waaba hoog waxay ku leeyihin been abuur nabiga lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam. Niman khaasa, rijaal khaasay leeyihiin oo rijaasha aan ahayn islaamka aan kale aan ahayn, oo macnaha haddii la fiiriyo kulluhum kadaabiin ah. Xaaris Alacwar ayaa ku jira oo culimmadu markay soo qaadaan Xaaris kadaab wadaac isagu daraayaan. Markii marka halkaasay ka baxeen qoladaa, waxay ku qasbanaadeen marka bacdul axyaan markay aalaada qaar doonaan inay wadci sameeyaan, wadci inay sameeyaanay ku qasbanaadeen. Wahaakada alkhawaarij, khawaarijna sidoo kale ahaayeen iyagu. Khawaarij iyagu weliba waxyaabaha xagga wahmiyaadka way waxyaabaha qaar waa uga yaraaya, laakiin faham qalloocan oo diinka in la maroojiye ah oo xagga loo maroojinayo aayadihii axaadiistii xagga in loo qalloociyo ayakuna ku caanbaxeen. Sanadku markaasu haddana sii xoogeysto wey. Marka qofku hadduusan sanad la imaanin, sanadkiisuna uusan munaqax noqonin, waxba lagama aqbalayn, wax laga aqbalayo ma jirin. Saasuu marka ku bilaabay haati bisanad. Wuxuu yidhi nin sheekhaa hadda ka hor wuxuu sameeyey xadiidan kuu sheegayaa nin kale. Markaasuu asagoo sanad lahu u sheegay, wuxuu yidhi asagoo biduuni sanada ma ii sheegtid yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi atarqa sadxa bilaa sulamin, meeshaan kore ma kori kartaa hawdha jarajara la'aan? Nabi Maxameda waxaan iska yidhi lama ogola biduuni hee Ayadoon jaranjartii la helinin weeye. Marka saasaa qasab aheed. Marka waa waxyaabo cajiible loona baahan yahay hadda in la soo celiyo. Waxyaabaha sheekada iska caanbaxday, waa la yidhi hebelaa xaggan yidhi, waxaasi waxay u baahan yihiin diinkan in layska fiiriyo u baahan yahay. Haddii kale waxaa imaanaya in yacni been layska sheego. Alxadiidu almutasil, hada kani alxadiidu almutasil wey. Wamaa bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafaa falmutasil. Wamaa xadiidkii yatasilu isnaaduhu, isnaadkiisu uu xiriirsamo, bisamci kulli raawin, bisababi samci kulli raawin, raawi kaste maqlidiisa sababkeedana uu ku xiriirsamo, lilmustafaa, ila lmustafaa, ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam, falmutasilu fahuwa kaasi almutasilu mutasil waaye. Wamaa xadiidkii yatasilu isnaaduhu, isnaadkiisa uu xiriirsamo oo itisaal uu noqdo. Itisaalku waa qaabkii aan u soo marno u xiriirsamayaa. Bisamci kulli raawin, bisababi samci kulli raawin, raawi kaste maqlidiisa sababkeedana uu ku itisaalo, yacni can shaykhi, raawi kasta inuu maqlo oo weliba can shaykhi uu ka maqlo uu ku itisaalo, lilmustafaa, ila lmustafaa, ilaa mustafaha laga gaarayo, falmutasilu fahuwa kaasi almutasilu mutasil waaye. Yacni mutasil maxaa la yidhaahdaa? Matasala sanaduhu waa ka ila nebiyi sala allahu wasalama calayhi bisamaaci, saasuu sheikhu ku tacriifiyey. Sanadkaani waa inuu itisaalo qaabkii aan soo marnayoo an yarwiya kullu, an yanqula kullu raawin ilaa man fowqahu ama ilaa shaykhihi ilaa muntahaahu, waa in la helo. Haddana weliba wuxuu ku dara sheikhu ilaa nebiga waa inuu gaaro calayhi salaatu wasalaam, waa inuu marfuuc noqdaa. Meesha haddana kugu jirta itisaalu sanad, haddana waa inuu marfuuc yahay. Kow, weliba wuxuu ku sii dara bisamcin. Markii xadiidka la soo guurinayo oo yacni culimmada laga soo guurinaya, waxaa jirta waxa la yidhaha duruqu taxamul alxadiid ama awjuhul, yacni waxa weeye taxamul waxa la yidhaahdo, oo ilaa sideed gaarayaan, sideed qaybood. Samaac waa lagu soo qaadaa, wax riwaaya waxaa lagu soo qaadaa, qiraa'atun cala shaykh waxaa lagu soo qaadaa, yani alijaasa waxaa lagu soo qaadaa, munaawala, kitaabo, wijaado, wasiya. Sideeddaa qaybood ay u kala tartiban yihiin. Sideeddaa qaybood oo axaadiista lagu soo qaado, wax kastaana waa la mid. Fiqiga lagu soo qaadaa, aduu wax allaale wixii lasoo qaadayo sideedaba nin culimaa kaa soo gaarayaan ama qof kaleba kaa soo gaarayaan, sideeddaa dariiqa kugu soo gaari karaan. Inaad dhegaysato, dhegahaa ku maqasho, maya waa ku dul akrido, maya waa ku ijaasiyey, ijaasa inuu sameeyo, munaawala in lagu dhiibo kitaabka waa lagu dhiibo keliya, waa lagu qoray, wasiya waa lagu dardar, wijaada. Hadda wijaada la hayaa, wixii kale waa tageen jamaaca aqlabuhum baabulwijaada. Waxa ugu sarreeya marka samaaca ugu sarreeya inaa maqasho. Samaaca weliba sii kala sarreeyo, waxa waaye samaacu lafdi shaykh ayaa macnaha sii sarreeya. Wuxuu leeyahay marka musanifku waxaa u shardisan bisamci kulli raawin, raawi kasta waa inuu maqlo oo shaykiisii ka maqlo. Meeshaas maxaa ku baxaya marka? Waxaa ku baxaya qiraa'a calaa shaykh oo kale, ijaasa oo kale waa ku baxayaan. Asagu saasuu shardinaa. Marka haddii la fiiriyo sheikhu shuruudda ugu xidha mutasilka waa saddex: waa in itisaalu sanad la helo, waa in haddana samaac la helo, wixii kalaa baxayaan oo wax lagu soo qaadi jiray, waa inuu ilaa nebiga la gaarsiiye calayhi salaatu wasalaam, waa inuu noqdo marfuuc. Shuruudaha intooda kale xoogaa waxa waaye waa arki doona kitaabaha markaan ugu tagno. Horta samcigan lama shardinaayo oo samciga culimmadu ma shardiyaan, oo waxyaabihii kale wax lagu soo qaadi jiray hadduu ku soo qaado wax culaysa ma lahan. Ayada lafteeda yacni waxa waaye nabiga waa in la gaarsiiye calayhi salaatu wasalaamna, iyadana waa iska maxalulkhilaaf oo xoogaa waa laysku khilaafi doonaa, saan arki doonaba wey. Marka saasuu noqonayaa marka, laakiin sheikhu qaabkuu u shardiye waa saddexdaa shardi in la helo. Yatasilu isnaaduhu waa ka ila lmustafa aw lisaaxibi mawquufan weye, fadalika huwa almutasil. Marka wa yuqaalu lahu almawsuul walmu'tasilna waa la yidhaha. Mutasil iyo mawsuul iyo saddex magacba waa laga cabiraa. Fadakala almarfuucu ka maalikin can naaficin can ibni Cumar can الnabiy sala allah alay slm. Walmawquuf, mawquufkiina waa uu soo gelinayaa, maxaa yeele marfuucan si shardiya looma shardi ma ahan oo laysku waafaqsan yahay, ka maalikin can naaficin can ibni Cumara. Wakharaja biqaydi alitisaali almursal walmunqadicu walmucallaq walmucdalu walmucancanu lisnaad qabla tabayuni samaacihi, wa biqaydi samaacina kharaja itisaalu sanadi bigayri samaac kaitisaali bilijaasa oo kale. Marka yacni waxay leeyihiin hadda musnadkii aan soo marnay iyo mutasilkan farqiga u dhexeeyo, samaacaasa u dhexeeya. Musnadku muxuu ahay? Almutasilu isnaadi min raawihi xata almustafa, sooma ahayn? Kana maxaa la yidhi? Wamaa bisabci kuli raawin yatasil isnaadu lilmustafaa.
Itisaalu sanad iyo Mustafa in lagu geeyo waa ka wada xiriiraan, laakiin maxay u kala bedelayihin? Samaac. Samaacaasina shardi ma ahan bay leeyihin calaa qowli jumhuur. Weliba kan marfuucnimada xataa isaga lafteeda waa la ysku khilaafsan yaha weeye. Musalsalun qulmaa calaa waswin ataa mithlu ama wallahi anba'ani alfataa kadaka qad xadathanii qaa'ima. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.